Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashana waxa uu ihi saa'ilkan soo qoray: waxaan ahay, buu yihi, qof caamiya oo dadka aan cilmiga lahayn ka mid ah, culimadana waan dhegeystaa, buu yihi, laakiin culimadii way iswada khilaafeen oo mid kastaaba koox buu ku jiraa. Horta yaa saxsan bal kooxaan iminka saaxada jooga ama muslimiinta dhexdooda dhex socda, yaa saxsan, buu yidhi, oo aan ku daba faylna? Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kugula talin lahaa si aad khalkhalka uga baxdana diinta adigu aada barato, waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan biyo sacaabadaada lagaga dhergaa. Wixii cid kale aada u daba fadhido inta badan kama gun gaadhaysid oo kama dhergi kartid. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wixii la isku khilaafo ee adiga kaa ishkaal gale aada fahmi weydo, talow xaqii xaggee buu kaa xigaa, waxaa kula gudboon horta inaad Ilaahay barido subxana wa tacaala, ad Ilaahay weydiisato inuu xaqa ku waafajiyo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka marka uu tukanayo Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, oo hadalladiisa ay ka mid ahayd: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnik inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Ilaah wixii laysku khilaafay ka xaqa aniga igu hanuuni, ciddaa doontaad hanuunisaay. Marka innagaa u mudan inuu Ilahay subxana wa tacaala in badan taa weydiisano. Arrinka saddexaad, adigu xaqdoon noqo. Xaqdoon waxaa lagu rajaynayaa inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa haddaad xaqun doonaysa adigu. Wax kale qof doonaya ha noqonin. Haddaad hawaraac tahay oo sida naftaadu ay doonaysa iyo dookhaaga inaad raacdaa go-aan ay kaa tahay, taasi waxay ka mid tahay asbaabaha keena qofku inuu lumo oo xaqa u seego. Marka xaqdoon noqo, qof xaq doonaya. Xaqa iyo baatilkuna kolley calaamaday kale leeyihiin, oo ina cala alxaqi nuura wa cala albaaili dulma. Xaqa nuur baa dul yaalla, ciddii Ilaahay waafajiyay ay ku garanayaan. Baatilkana mugdi baa dul yaalla. Waxyaaba waxaa ka mid a xaqa iyo baatilka qofku uu ku kala garan karo annadaru ilaa cawaaqib alumuur, inaad eegto arrimaha natiijadooda iyo hamaradooda, midhahooda. Saa uu sheego Sheekh Ibn Lqayim raximah llah, wixii kaa ishkaal gala bal natiijadiisa eeg, ma natiijo fiican buu leey mise natiijo xun? Arrinku waa sida geedka oo kale. Geedka haddaad ogtahay inuu midho xun yahay, dee geed xun inuu yahay baad garanaysaa, geed xun. Hadduu midho wanaagsan yahayna geed wanaagsan inuu yahay baad garanaysaa. Marka wixii hortaaba la tijaabiyey ama adiguba aada goobjoog u ahayd ee inuu midho xun leeyahay aada ogaatay, ay kuu caddaatay, daliil kale xataa haddaanad u haynin xaaraannimadiisa iyo baadilnimadiisa, taa lafteeda ayaa arrintaa lafteeda daliil ku tusinaya shaygaasi shay xun inuu yahay. Waajibku waxa weeye dadka bani aadamkaahi way isbedbedelaan, walxayu laa yu'man calayhi alfitna, qof nool la fitna loogama aaminaha. Walihaada dadka dad laguma xidho, dadka waxaa lagu xidhaa xaqa. Marka xaqu waa kitaabka Ilaahay in la raaco iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisiiya, loona fahmo oo loo dhaqan geliyo sidii ay u fahmeene ay u fasireen una dhaqan geliyeene u dabaqeen ku Ilaahay raalli uu ka noqdo iyo ummaddan intii u khayrka badnayd. Nebigu calayh isalaatu wasalaam yuhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa u khayr badan kuwa qarnigan jooga, kuwa ku xiga ayaa xagga khayra ku xiga, kuwa ku xiga ku xiga, uma yafshu lkadib. Quruntaa dabadeed been baa faafi doonta, Ilaahay in lagu been abuurto, rasuulka in lagu been abuurto, dadku inay been iska sameeyaan. Marka man dacaaka ila alkitaabi waالsuna calaa fahmi salaf, calaa fahmi asaxaaba ridwan ullahi calayhim, xaq buu kuugu yeedhay, inaad ajiibtaana waa waajib. Qofkii wax khilaafsan markaa kuugu yeedhana iskaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha masaa'ilka soo qoray waxa uu.